Aynu ku bilowna, daawadayaale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u waramay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay ciidamo isugu jira military iyo boolis ay u tababari doonto Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo boqosho ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasna kulamala leh madaxda ugu sarreysa waddankaasi, ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Imaaraadka Carabtu uu tababarayo Somaliland ciidamo isugu jira military iyo boolis. Heshiiskan ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu rajeynayo in 2 bilood gudahood lagu soo dhammeeyo si hawsha loo bilaabo. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi waxa uu sheegay saldhigga military ee Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo magaalada Berbera la rajeynayo lasoo gabagabeeyo dhismihiisa sanadkan gudihiisa, isagoo ka qayb qaadanaya marka uu dhammaado kobaca dhaqaalaha iyo ammaanka Somaliland, gaar ahaana ka hortaga falalka kooxaha argagixisada, sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu kaftan amaba khalad siyaasadeed ku tilmaamay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay heshiisyada dhinaca maalgashiga ee shirkadda DP World, waxaana uu sheegay inaan go-aankaasi wax saameyna aanu ku yeelan karin heshiiska dhinaca maalgashiga ee shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekeda magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi ku daray inuu rajeynayo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay lacag adag dhigto baanka dhexe ee Somaliland, inkastoo uu sheegay in arrinkaasi weli labada dhinac aanay ku heshiinin. Wakaalada wararka ee Reuters waxaa kaloo ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo joogay markii waraysiga lala yeelanayay madaxweyne Biixi uu diiday inuu sheego tirada saxda ee ciidamada Imaaraadka Carabta ee la keenayo saldhigga magaalada Berbera marka uu dhammaado.